Hadda saacaddu waa 7dii habeennimo. Waxaan ku sugannahay xafiiska maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Runtii waa dareen aad iyo aad u qiimo badan oo runtii shucuurteeda iyo aad ula qiirooday baan ugu yimi. Hadda oo saacaddii 7dii habeennimo tahay, siduu saaka 6dii subaxnimo shaqaduu bilaabay ayuu ilaa hadda igu jiraa. Runtii waa ku hambalyeynaa maayarka oo aad iyo aad baan Ilaahay uga barinay subxana wa tacaala inuu Ilaahay maayar xilkaa ummadda u haysid Ilaahay ku asturo. Waan ku faraxsannahay shaqadaad gacanta ku haysid. Caasimadaas oo milyan in ka badan ku nooshahay oo howlaheedu badan yihiin baad gacanta ku haysaa. Waxa wax lagu farxaa inaad naftaadii aad u hurisid, waqtiga aad u hurisid, ood xilliga aad fadhidid, intii lagugu baahnaa iyo intii xaq lagu lahaa wax ka badan, sacrifice badan inaad dalkaagii dadkaagii aad siisid. Waan ku faraxsannahay, waan ku hambalyeynaa. Ilaahay ha ku asturo golaha wakiilada wixii kaaga xidhanna ee shuruucana waan kugula shaqeynaa insha Allah. Hormood baan noqon doonaa inaan kaala howlgalno dhammaanteeba iyo xildhibaanada kaleba ee qarankaba inay wixii howla kaaga xidhan kaaga howlgalno. Adigana waxaa kaaga baranay inuu Ilaahay xilka aad haysid ku asturo, sida wanaagsane aad ummaddaada ugu adeegaysidna Ilaahay ku asturo. Runtii ummadda mas-uuliyiinta kalena waxaa leeyahay ku dayda oo wixii wanaaga waa la iskaga daydaa. Muxuu ahaaye wanaagsan maayaro badan oo runtii iyaguna dadaalaya way jiraan, Burco iyo Berbera. Runtii dee adigana dee caasimaddiiba ku dheer. Xilligaa waxaa ku fadhiisay feelasha la saxiixaysa mashaakilaadkeeda dhulka, arrimaha amniga, tabashooyinka dadweynaha dee dhammayn kara mayno. Marka runtii dee maanta waxaan xaawa xelan ku yimid inaan runtii dee ku hambalyeeno inaad every day halkaad ka kacdid, every night. Ilaahayna ha ku garab galo oo kula shaqeynaa, ku garab taagannahay. Shakhsiyanna anigu meer walba waa ku garab taagnaan doonaa haddii Ilahay nafta nu simo. Waad mahadsantay, jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr. Ilaahay shacabkana waxaa halka ugu boorinayaa caasimada Hargeysa inay maayarka la shaqeeya, ganacsatada iyo dhammaanta bulshaduba. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, jasaaka Allah.